Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta si weyn oo aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey fanaanada da'da yar ee caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Cusmaan, taasoo dadweyne aad ugu faraxsan imaanshiyaheeda Boorama kaga hortageen xadka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan degmada Owbare. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolay dalka Maraykanka, waxayna dhowaan soo gaartay dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Hodan Cabdiraxmaan Dheere markii ay soo gaartay xadka kala qaabiya Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan degmada Owbare, waxay la kulantay soo dhoweyn aysan horay u arag, waxaana soo dhoweeyey dadweyne aad u badan oo jecel fankeeda, kuwaasoo watay sawirada fanaanada, islamarkaana ay ku luuqeynayeen heese ka mid ah heesihii ay qaadi jirtay fanaanada. Fanaanadu markii ay soo gaartay gudaha Boorama waxa ay ka dareen celisay soo dhoweynta maanta Boorama loogu sameeyey, iyadoo wejigeeda ay ka muuqatay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karayn.
Waxaan marka hore salaamaya shacabka reer Boorama, asxaabtaydii magaaladan ku dhashay la dhashay. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaan salaamayaa ururka Now oo si xad dhaaf ii soo dhaweeyey. Waxaan salaamayaa shacabka Boorama mar labaad TV-gan. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay waxaad ku mahadsantihiin ii soo dhaweyseen. Maantana maalin lamida adduunka korkeeda iguma soo marin, umana malaynaya inay waayadan soo maraysatay Boorama meel aan u dareeri jirto ma malaynayo. Waxaan u malaynaya intaynan u dhashay inay usoo yaro dareereen, laakiin aad baan wada salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamaya hooyadii macaan, waxaan salaamaya aabahay, waalidiinteyda, waxaan salaamaya madaxda Somaliland iyo reer Boorama iyo walaashayda Maxamed oo iyaduna qayb lixaada ka qaadatay, adeer Kestiir oo aan maanta isna dhinacaya ka maqnayn. Wallahi hawsha inta badan isagoo ku dhacday. Kadib waxaan maray Nairobi. Nairobi waxaan ka ahaa America. Dee taageero haddii la yidhaahdo, waxaa ugu taageero badan baan u malaynaya qof walba dadkii magaaladu ka yimiday waa ugu taageero badan. Ana magaaladan ka yimiday, ya Booramaan ka yimiday, Booramaan inta kusoo leekaaday. Marka waxaan leeyahay Boorama aad baad umahadsanta soo dhaweeyaan. Waxaan dowladda korkeeda ku arkay maaha, aad bayna labadooda u mahadsan yihiin. Dowladda Itoobiyana waan salaamaya, dowladda Somaliland waan salaamaya.
Waxaa xusid mudan in fanaanadan caanka ee da'deer islamarkaana codka macaan ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere ay iska dhaleen laba fanaan oo dhulka afka Soomaaliga loogu hadlo aad loogu xiiseyn jiray, waxayna kala yihiin fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iska dhalay fanaan Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaanada caanka ah ee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.